Ujeedda warbixin iyo caddeyn ku saabsan dilkii xaqdarrada ahaa ee loo geystay marxuum Farxaan Maxamed Xasan Yare ay fuliyeen maamulka Somaliland, taas oo ay sameeyeen beesha Bahararsame reer Naaleeye. Arrintaas oo ahayd been abuur la sameeyey loona loo sameeyey, loona weeciyey wax caddayn, loona waayey wax caddayna, marag iyo markhaati ah. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa dhex martay beesha reer Hagar, beesha Axmed Garaad iyo Bahararsame kulamo badan oo dhammaantood wax ka socon waayeen beesha Bahararsame dhankooda. Beesha Bahararsame dhinaceeda ay ka socon waayeen kulamadaasi. Kow, odayaasha labada beelood waxay isugu yimaadeen tuulada Kalabaydh. Waxaa la waayey wax caddayna sababtii ninkaas loo haystay. Isla wakhtigaas ayaa odayaasha beesha reer Hagar lagu ballamay magaalada Laascaanood, waxaana joogeen muddo 26 maalmooda. Waxaa arrinkaas kala hadla aysan helin muddo 26 maalmooda. Labo, markii xigtay waxa ay odayaasha labada beelood isugu yimaadeen tuulada Saxdheer. Markay odayaashu wada hadleen, waxaa hadalkii la wareegay Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu qabtay garaadku guddi dhexdhexaad ah oo isugu jira qayaad, barkad iyo ugaasyo. Guddigii waxa ay go'aamiyeen: kow, in beesha Bahararsame ay keenaan Farxaan Maxamed Xasan Yare kuna soo wareejiyaan Garaad Jaamac Garaad Cali. Labo, in beesha reer Hagar ku noqdaan deegaanadoodii oo ay ka war sugaan garaadka. Beesha reer Hagar way ku soo noqdeen deegaanadoodii. Saddex, markii xigtay waxa ay odayaasha labada beelood isugu yimaadeen magaalada Laascaanood, waxayna isla qaateen odayaashu in shareecada Islaamka lagu kala baxo. Afar, xaaladda oo halkaa marasa, xaaladda oo halkaa taagan ayaa waxaa ninkii Farxaan jeelka kala baxay beesha ku dacweysay ee reer Naaleeye, waxaana gacantiisa kula baxay Cali Axmed Shire. Shan, markii xigtay waxaa la isugu yimid maxkamadda Hargeysa. Waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha saddex geesooda reer Hagar, Bahararsame iyo Barkad. Maxkamaddu waxa ay weyday wax marag ah oo kiiskaas quseeya. Waxyaabaha lagu wada hadlay oo ahaa: kow, in caddayn la qaadan karo keenaan oo ay waayeen beesha Baharsame, in ay wax dhaarsadaan oo ay diideen, in ay dhaartaan oo ay diideen. Afar, in Farxaan oo nool dhex u dhiibaan. Iminkana waxaan yeerayaa Caaqil Cabdi Jaamac Aadan oo inoo faahfaahiya arrintaas.
Laga hadlay ninka xogta laga qorayeyna aanu ahaa. Waxaan xusuusnahay oo iminka aan ku daro oo intaa ka baxsanna, waxaan garanayaa qaybta falgaransiyaha marka uu dhaco halka uu ka bilowdaa waxa weeye qabashada ninka marxuumka dhintay, qabashadiisa iyo sida qaabka u soo socday. Sidii kale waa sida loo sheegay. Marxuumkaa dhintay waxaa gurigiisa kala baxay Cali Axmed Shire oo ciidan garbihiisa, ciidanka garbihiisa ahi ayan ahayn ciidan Somaliland, ciidan reer Naaleeyaabaa isagoo wata oo ama lixa ama toddobaa yuu Farxaan gurigiisa ugu dhacay. Wuu ka soo qabsaday, jeelkana sidaasuu ku geeyey, sidaasuu ku dilay, uu ku dilay. Sida uu ku dilayna waa sida ilaa tallaabada hore laga soo qaaday. Horta intaasay ahayd. Warbixinta kalena sidii loo sheegay bay ahayd.
Taasi waa intaasoo marxuumkii baan ku darayaa faahfaahintiisa. Inta kale aan u gudbayaa waxa weeye, Farxaan Allah u naxariisto, waa dhintay, waa marxuum dhintay. Taladu dadka maanta nool bay u taallaa. Waxaan leeyahay dadka ay u taallaa beel qurana maaha, kuwa iyagii hawshoon jiray keliyana maahee, ehelkiisu saaka waa Dhulbahanta oo dhan. Waayo wixii xumaadaa ehel bay leeyihiin, wixii xumaadaa ehel bay leeyihiin, waxa xumaan doonaana ehel bay leeyihiin oo waa laga hortago, ka hortag bay leeyihiin. Wixii dhacaana ehel bay leeyihiinoo in la saxo eheladoodii saxdo bay xaq u leeyihiin. Waxaanu u baaqaynaa Dhulbahante, beesha Bahararsam iyo beesha Axmed Garaad waxbaa dhex maray. Ninkaa xaqdarrada lagu dilay, xoogga lagu haystay, lagu dilay, shaadhka loo gashaday ee shisheeyaha lagu dilay, laysu diiday xaajadiisii. Waxaan leenahay Dhulbahanta inuu soo farageliyo yaanu annagu leenahay. Marxaladkiisina waanu ka sheekayn. Cid gaadhsiisa xubinta ay leedahay, xubintaasoo ah shareecada maxamediya ah, wixii ay ka qabto ninkaa dilkiisa marka baaritaan la sameeyo ee la wada hadlo ee waxa aanu tirsanayna la derso, waxa aanu tirsanayna la derso ee loo gondadigo, Farxaan in nala waafajiyo shareecada maxamediya ah. Sidaasaanu Dhulbahante marti ugu nahay, sidaasaanu baaqa ugu gudbinaynaa. Waxaanu leenahay hanaga daahina, waxaanu leenahay noo soo dadaala walaalayaal, hawsha aanu martida idinka nahay waa taa.
Caaqil, waxaan rabaa inaan laba su'aalood ku weydiiyo. Allah u naxariistee, saad sheegtay Farxaan waa dhintay. Dad badani waxay leeyihiin Farxaan 10 sano u xirnaa, 10-kaas sannadood beeshu uma gurman, uma kicin. Beesha kale aad walaalaha tiina aad sheegtay baaq u dirsana lamaydan kulmin. Ta kale waxa weeye, hadda dil waa dhacay, Farxaan jeel buu ku dhintay, jeelka Somaliland buu ku dhintay, iyagaa gacanta u geystay. Maxaad hadda xala oo sidaa sheegtay intaasoo dhan maxaad uga aamusteen, loola hadli waayey oo aad wax lagu qan waayey laftiina taas meel aan karin caaqil loo hargteen?
Labada su-aalood ee aysa saaran ee aada su-aashay waxa weeye, mid maraaxiisheedii oo dhan waxaa lagaga sheekeeyey warqadda oo warbixintay ahayd, inta goobood aanu ku kulannay, sidaanu u wada xaajoonnay, sidaad ma garanaysaa wixii wax u suuroobi waayeen, inaanu dhankooda mar walba culays ka tirsanaynay iyo garxumo inaanu tirsanaynay, halkaasay ku cadda. Haddii hadda lagu dilayna dee garxumadii inbaa lagu dilay iyo cadaalad la-aantii nalagala cararayay cadowga loo geystay. Taadi su-aashee labaadna dee inay taa ahayd baan u malaynayaa. Mar kasta waanu ka hadlaynay, mar kastaanu daba joognay, shan qodob baanu kuu gaarsiinay in ay garxumo ahayd. Waxa aanu annana daba joognayna gar bay ahayd, tolkayana waana xumaynay, ninkana xumaynayaa nala ka qaban waaye.
Waxaan cambaaraynaynaa oo si buuxda u cambaaraynaynaa annagoo ah beelweynta Axmed Garaad dilkii loo geystay Farxaan Maxamed Xasan Yare, ee dilkaas oo ay fuliyeen maamulka Somaliland iyo dadkii markii horeba Maxamed Farxaan kiisgareeyey ee gurigiisa kala baxay ee jeelka geeyey ee ku mudacayay 10-kaas sannadood. Farxaan 10-kaas sannadood ee uu xidhnaa ma bixinin wax qiraalo ah, markhaati wax ku caddeeyana lama helin. Sano baadil ku xidhnaa, baadilkii uu ku xidhnaana markii dambe lagu dilay. Waxaan aaminsannahay inuu dilka Farxaan ahaa dil siyaasadeed, aanu waxba dilin. Ninka lagu eedeeyey inuu dilayna inaanu dilin loogu aaray ninkii isagu ugu aari lahaa baanu aaminsannahay. Dilkaasina uu dil siyaasadeed ahaa, dantii lahaana laga gaadhay ayaanu aaminsannahay. Dilkaa foosha xun ee fawaaxishka ah ee shareecada islaamka iyo dhaqankeena wanaagsan midna aan ku sugnayn, ciddii geysatay waa ku cambaaraynaynaa. Waxaan u gudbayaa qodobka yagan ah baaqa gobollada Sool Sanaag, waxgaradka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, isimada, culamaudiinka, ningarboodka, Qurba joogta waxaanu halkan ugu gudbinaynaa baaq nabadgeliyo, baaqaas oo ah waxaanu halkan ku fadhinaa beeshii Axmed Garaad, culimadeedii iyo cuqaasheedii iyo waxgaradkeedii. Hawshanina waa naga baaxad ballaaran tahay, kuma filin. Waxaanu rabnaa dadka ehelka noo ah ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ismadu ugu horeeyaan, culimaudiinta, cuqaasha, ningarboodka, qurbajoogta, inay arrintan soo farageliyaan.
Falkii foosha xumaa ee dilka ahaa ee ka dhacay ee Madheera ee lagu dilay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Farxaan Maxamed Xasan Yare. Marka waxgaradka Axmed Garaad waxa weeyaan, marka koowaad hawsha dhammaan waa ka tacsiyeynayaa, Allah ya raxma marxuumka dhintay. Waxaan kale oo baaqan aan ku gaadhsiinaynaa inaanu ku caddaynayna inaanu erganahay oo ergada aanu nahay Bahrarsame. Waxaanu caddaynaynaa marxuumkaas Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya in sifo aan sharci ahayn gurigiisa loogala baxay. Waxaanu caddaynaynaa in 8 sano xabsi lagu haystay oo sifo aan sharci ahayn loo haystay. Waxaanu caddaynaynaa in 8-daa sano la jirgaraacayay. Waxaanu caddaynaynaa in sideed markii dambena dulmi lagu dilay. Waxgaradka markaa Axmed Garaad erga baanu nahdo, Baharar baanu erga u nahay. Waxgaradka Dhulbaante ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn meel ay joogaanba waxaanu ka codsanayna in xaajada fadhiga looga kaco, inaan la weydeyn.
Isugu yimid shirkaas arrin dhacday oo mushaaco noqotay oo dadka intiisa badan la og yahay oo lagu fuliyey Farxaan Maxamed Xasan oo lagu dilay Madheero oo xaqdarre lagu dilay, markhaatina uusan ku caddayn, qiraal isagu uusan qiran, labadaa midna iyada oo aan laga hayn oo caddayn laga hayn baa la dilay. Muddo badanna waxgaradka Axmed Garaad iyo Baharsame waxay ka wada hadlayeen inaan ninkaa laga wada xaajoodo. Xagga Baharsame ka suuroobi weyde. Ninkaa Cali Shire la yidhaahdo iyo xaajada ilaa maanta gurigiisa kala baxay, ilaa maantuu dilay afduub ku watay. Erge kale iyo waxgarad kale oo Baharsamana kamay qaban, Baharsamada guudna kama qaban, kifidiisuna kama qaban, ilaa kibriiciisa kama qaban. Waxaanu leenahay ninka xaqdaraa lagu dila Ilaaha u naxariistee. Waxaa ku heshiiyey ninkaa Cali Shire ee ninkaa markii horeba gurigiisa ka kaxaysay iyo maamulka Somaliland baa xaqdarra ka heshiiyey. Siyaasad baa lagu dilay, xaqdaraa lagu dilay, sharciga islaamka lama waafajin. Waxaanu leenahay, waxaanu ninkaa u sheeganaynaa beesha Baharsame, waxaanu ku sheeganaynaa sharciga islaamka, waxaanu xaajada musaacada uga dhigaynaa in Dhulbahantaanu ergow nahay, hadduu yahay garaad, hadduu yahay caaqil, hadduu yahay culimo, hadduu yahay waxgarad. Xaajadu marka ay deeyar tahay waxaa laga yaabaa dadku inuusan u gurman, laakiin marka ay xumaato waa loo gurmada. Dhulbahanta waxaan leenahay xaajadaa baanu erge ka nahay annagoo ah waxgaradkii iyo uqaashii Axmed Garaad.
Waxaanu baaq halkan uga jeedinaynaa laba bointi. Bointiga koowaad wuxuu khuseeyaa waxgaradka Dhulbahante, in hawshaa loo kaco oo nalagu kala hagoogto reerkaa tolka aanu nahay ee Maxamed Garaad. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye waa baaq ku socda beesha Maxamed Garaad, si kastaba ha u sii kala jafisanaatee. Xigaalooy macallinow wuxuu yidhi wixii aad fashada fashay weli faatakum. War waxaynu leenahay xaajada inta dambe Farxaan borosayska la soo mariyey mid sharci oo islaam iyo mid kiristan toona maaha. Macaamilka kiristanka ma soo galo sidaasoo kale. Qof suu guri ugu jiray xabad layskaga furo. Waxaan leenahay xigaaloy, xaajadu yeedinka xumaan oo fadhiga ka kaca oo khasaare waa dhici jiray ee yaynan asaayadan bareebin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yimi waxgaradkii, uqaashii, culimmadii, aqoon-yahankii Axmed Garaad, wuxuuna go'aansaday saddex qodob. Qodobka koowaad, annagaa iskaga warramayna haddaanu nahay Axmed Garaad.
Dilkii loo geystay, Allaha u naxariistay, Maxamed Farxaan Maxamed Xasan Yare, waxaanu qabnaa inuu ahaa dil xaqdarro ah. Waxaanu qabnaa inaan isna aanu waxba qiran, markhaatina waxba ku furin, maxkamadna wax ku xukumin. Sidaa darteed waxaanu leenahay ninkaas xaqdarro ku dhintay. Isagoo xaqdarro ku dhintay waxaanu ka wadanaa nabadgelyo, waxaanu ka wadanaa xaajo. Waxaan annaka warkayagu markaanu Axmed Garaadnahay qodobkaasaanu taaganahay. Qodobka labaad waxa weeye, waxaanu Dhulbahante ogeysiinaynaa mowqifkeedu markuu sidaa yahay inaanu Bahrarsame ergownahay, inay ninka nagala xaajooto. Haddii uu xaq ku dhintayna ayna barto sul xaq ugu dhintay, haddii kalena annaku aanu caddayno inaanu xaq ku dhiman. Inay ninkaa nagala xaajaysato baanu Baharsame ka doonaynaa. Dhulbahantana waxaanu u sheegaynaa hawshaas maraaxil badan bay soo martay, gunteedii dilkaasuu noqday, in dilkaa xaqdarradii ka dhacdo guntiisii noqotay. Waxaanu idinka codsanaynaa, in badan baa erge loogu tegay Baharsame, waa laysku afgaran waayey. Maantana ergaanu u nahay in aan laysku kaayo murxin annakiyo Baharsame. Yaanu isimada Dhulbahante, waxgaradka Dhulbahante, culimmada Dhulbahante, sidaasaanu ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Lagu dilay dil arxandarro ah oo aan shareecada waafaqsanayn. Ninka dilayna waad garanaysaan oo waa Axmed Cali Axmed Shire, isagoo u adeegsaday cadow soo jireena sida la sheegay. Waxa uu ku dilayna waa xaqdarro. Markaa baaq waxaan u diraynaa ummadda islaamka dhammaanba amase ummadda Dhulbahantaba in ninka xaajadiisa beesha Baharsame ay soo dhaweyso, maxaa yeelay dee dilkiisa iyaga unbaa ku eedaysan oo maanta aan doonayn aanu kala hadalno. Marka inay soo dhaweyso si wada xaajooga. Si kastoo looga hadlay markii hore arrintaas si wanaagsan oo taliimaa kama yeelin, laakiin maanta waxaan codsanaynaa inay soo dhaweeyaan ninkaa dilkiisa ay dileen, inay si taliimaa usoo dhaweeyaan, saasaanu codsanaynaa.
U siteene ugu weynayde ay Axmed Garaad iyo Baharsame dilkaa ku dhexdhexaadiyaan oo ku dhex fadhiistaan oo guddi u magacaabaan Axmed Garaad iyo Baharsame hawshaa la eeg.